Aan ku bilownay qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxa uu barqanimadii maanta uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Qaraxa waxaa loola eegtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixin dheeraada ka haya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo barqadii maanta ka dhacay kasoo horjeedka carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wuxuuna haleelay gaari halkaasi maraya oo noociisa Soomaalida u taqaano qooqan. Qaraxan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, halka wararka kalena ay sheegayaan inuu ahaa qaraxa gaari mid lagu soo xiray. Gaariga qarxay ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan. Sida ay goobjoogyaal sheegeen, inta la ogyahay waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba kalena uu dhaawac ka soo gaaray, kuwa oo gaariga saarnaa, sida ay sheegeen goobjoogyaasha. Waxaana gaariga soo gaaray burbur xooggan, sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah oo jidka marayay. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo tegay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ku dhowaad saacad xidhay waddooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay, taasoo saameyn ku yeelatay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka intaba. Mid ka mid a dadkii goobjooga u ahaa qaraxa ayaa idaacadda Kulmiye la hadlay.
8 subaxnimo iyo 20 daqiiqo qarax waa wuxuu ka dhacay qaradii hore jirta. Qaraxana waxaa loogu xiray mid kamid a madaxda baabuurta wadato, baabuurta Hilux la yiraahdo, waxayna ugu soo booday ex caradii hore irdeeda. Qaraxana waxaa la mid kamid a askarta ay wadatay noo sheegeen waxaa saarnaa wasaaradda howla, agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Khasaaro inta aan aniga arkay, hal gabar oo meyd ah iyo laba qof oo dhalinyaro dhaawac ah. Ma sheegi karna dabcan baabuurkii la saarnayn dhammaantood wax qori watay, darawalka baabuurka, gabar baabuurka la saarnay, dhammaantood inta wax gaarayba dad baabuurka la wada saarnaa wax qarax miino oo soo boodo ah, miino ahayd oo dhulka ku asnaa. Waxaa imaaday taliyaashii booliiska, taliyii degmada, gudoomiyihii degmada, taliyihii qaybta waa laisku wada imaada, taliyaasha meesha wada joogo. Marka amnigu aad u fiican.
Agaasime Axmed Maxamed Iimaan ayaa isaga ka badbaaday qaraxa. Ilaa haddana laamaha ammaanka faahfaahin kama bixin qaraxan.
Maleeshiya hubaysanaya afar ruux oo ganacsato qaad ahaa waxay maanta ku dileen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Inta la xaqiijiyay, afar qof oo ka mid a ganacsatada qaadka iibiye ayaa ku geeriyootay kadib markii maanta maleeshiyaad hubeysan ay jidku galeen gaari ay saarnaayeen oo mariya meel ku dhow deegaanka Taarow oo dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Gaariga la rasaasiyey ayaa saaki aroortii hore ka baxay magaalada Gaalkacyo, isagoo kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug si uu u gaarsiiyo qaad uu ka qaaday magaalada Gaalkacyo oo horey halkaasi ganacsi ahaan loo geen jiray. Dableyda weerarka geysatay ayaa la sheegayaa in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen, kuwaasoo ilaa iyo haddaan la aqoon halkay u baxsadeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inuu weerarkaasi uu salku ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horey halkaasi uga dhacay. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisada ka dhalatay dilkaasi, waxayna wadaan baaritaano ku aadan sidii loo ogaan lahaa ciddii ka dambeysay dilkaasi, waxayna ka codsadeen ciidamada xasilinta gobolka Mudug inay ka qayb qaataan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Deegaanada ka tirsan deegaanada gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabtay dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo u dhexeeya dadka shacabka. Mana jiraan ilaa iyo hadda cid si rasmi ah wax uga qabatay marka laga reebo in laga xun yahay dilalkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markana haddaan eegno gobolka Mudug, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay maanta ciidamo kale ay geynayso degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi Luuq ee uu hogaaminayay Korneel Cabaas Gurey ayaa lagu soo warramayaa in iyaguna ay dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedaan ciidamada dowladdu ay maanta geenaysa ay halkaasi ka wadaan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay maanta ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Korneel Cabaas Ibraahim Gurey, waxa ayna maanta halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan ciidamada halkaasi ku wajahan. Dadka deegaanka oo aan goordhow la xiriirnay ayaa inoo sheegay in halkaasi ay ka jirto xiisad colaadeed kadib markii ciidamada halkaasi ku sugan ay isku geedaameen Xarunta degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale abraha koontaroolada ee magaalada laga soo galo. Ciidamadan ayaa sida aan wararka ku helayno waxa ay ka ambabixi rabaan, sida uu qorshahoodu yahay, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen, kadib markii uu dhowaan halkaasi gaaray muddo saacadan uu ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo wixii intaa ka dambeeyena dowladda Soomaaliya ay maalin ka hor halkaasi geysay ciidamo. Maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markii dowladda Soomaaliya arrimaha gobolka Gedo ay faragelisay dhowr jeer war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ka digeen dhibaatada ka dhalan karta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasoo bilowday doorashadii dhowaan dib Kismaayo loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka waday gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid Cabaas Aadan aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhalinyarada deegaanadaasi kala hadlay inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxauu magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa dhalinyarada waxa uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan midnimada maamulka Galmudug, islamarkaana dhalinyarada ayaa kala shaqeeyaan maamulka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxauu dhalinyarada u ballan qaaday in shaqo abuura loo samayn doono dhalinyarada shaqo-la-aanta ku haysata deegaanada maamulka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulan gaar ah la yeeshay hogaanada kala duwan ee ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana faray taliyayaasha amniga inay ka shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in maamulkiisa muhiimada weyn uu siin doono ammaanka. Madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa muddooyinkan dambe waxay kulamo ka wadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isla wararka madaxweynaha Galmudug haddaanu eegno, waxa uu goordhow kulan uu la qaatay taliyayaasha ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana uu madaxweyne Qoorqoor uu sheegay inuu taliyayaashaasi uga mahad celiyey shaqadii adkeed ay ka qabteen intii ay socdeen ololaha doorashada iyo doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha intaba. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay inuu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada AMISOM sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga magaalada Garowe loogu geystay weriye Cumar Maxamed Soomane. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka suxufiyiinta FESOJ ayaa cambaareeyey xariggii xalay ciidamada booliska maamulka Puntland ay ugu geysteen magaalada Garowe weriye Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ahaa shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Ururka ayaa xarigga Soomane ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan sharciga dalka, iyagoo ugu baaqay maamulka Puntland in ay wariyaha si deg deg ah xorriyaddiisa ay ku siiyaan. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta FESOJ Abaadir Cabdulqaadir Cilmi oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha inta badan tacadiyada lagu geysto wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ wuxuu si adag u cambaareynayaa xarigga sharci darrada ee loo geystay wariye Cumar Xaaji Maxamed Soomane oo ay booliiska Puntland ku xireen magaalada Garowe Arbacadii fiidnimadii abaarihii 7:30 fiidnimo. Xarigga wariye Cumar Soomane waxaan u arkaynaa inuu yahay xarig ujeedadiisu ay tahay in lagu cabiriyo saxaafadda Soomaaliyeed. Cumar Soomane wuxuu ka mid ahaa wariyaasha muddada dheer ka shaqeynayay Puntland. Wuxuu ahaa wariye horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayay. 10 sano oo deegaankaasi ka shaqeynaya Cumar Soomane hal marna wax gaara oo lagu qabsaday ma aysan jirin, ama maxkamad looga yeeray ama xabsi la geeyey. Xarigga suxufiga oo xalay naloo xaqiijiyey markii la xiray wuxuu ahaa mid lagu xiray saldhigga dhexe. Cumar Soomane toddobaadkii hore ayuu gaaray magaalada Garowe kadib markii loo soo bandhigay inuu u shaqeeyo dowladda. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa ka socda xarig, cabsigelin iyo xadgudubyo kala duwan oo loo geysanayay saxafiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta.
Arrintaas oo walwal iyo walbahaar badan lagu haysta.
Weriye Soomane ayaa xalay ciidamada amniga Garowe waxay ku xidheen magaaladaasi, iyadoo ilaa iyo haatan uu xabsiga ku jiro. Soomane ayaa dhowaan waxa uu ka mid noqday shaqaalaha madaxtooyada maamulka Puntland, isagoo loo magacaabay wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa tahay, warar iminka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in si damiin ah muddo 7 beriya lagu sii daayay weriye Cumar Soomane, 7daas beri oo la sheegay in lagu baari doono kiiskii lagu xiray. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo ku dhagabeelay weerarada Al-Shabaab ayaa la guddoonsiiyey qalabka maqalka. Faysal Cabdulqaadir ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la guddoonsiiyey qalabka fududeeya maqalka kadib markii ay ku dhagabeeleen weerarada ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ciidamadan u dhashay dalka Uganda, tiradoodu tahay 23 askari, ayaa ku dhagabeelay jugta weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan saldhigyadooda, waxaana qalabka loo siiyey si ay si fiican wax ugu maqlaan. Mid ka mid a askartaasi oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in muddo 4 bil ah dhibaato ku qabo maqal la'aan ka dhalatay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab intii ay ka tirsanaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Askarigan oo magaciisu qariya islamarkaana aan fasax u haysan inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay in maqalkiisu waayey markii uu qarax ka dhacay meel u dhow saldhig ay ku sugnaayeen oo ku yaal gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Leego ee gobolkaas. Dhowr jeer oo hore weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamo AMISOM ay ku lahaayeen gobolada dalka, waxayna ku dileen askar badan halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhowaan waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in ciidanka Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ay qaar ka mid ah ku waasheen weerarkii lagu qaaday deegaanka Ceel Cadde oo saldhig militari ay ku lahaayeen.
Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay amaro duldhigeen ganacsatada wax ku iibsada hareeraha waddooyinka magaaladaasi. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Amarkan ayaa ah mid ku socda dadka goobaha ganacsi ka samaystay hareeraha waddooyinka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo sababay cariiri fara badan xilli waqtiyada qaar falal amni darro ay ka dhacaan suuqyada degmada Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka degmada Afgooye ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada inay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka degmada Afgooye.
Way ka yihiin wax badanaa uga dignay, dadka dhagama qabaan. Waxaa maqli jiray hasha iyadaa geela cunta, iyadaana cabaata. Marka roob yar uu da-an waxay ku leeyihiin dhiiqaan galno, biyaan galno, raadiyaashay ka qayliyaan. Waa aragtay dameeraa biyo ku jira iyo waa meelo maro waaye iyo dameer dhiiqa ku dhex jira lasoo sawirayo iyo tooyada lasoo dhigo, ayagaa ugu wacan. Hadday dadka dad oo muslim oo xalaala yihiin oo Ilaahay ka cabsanaya, qaadicu dariiq waa ninka waddada degan. Waddo walba cabiray leedahay, meelay leedahay, marshabiyeeday leedahay. Qofku meeshaas ku ekaado, annaga waxaan jaanis u heli lahayn inaan wasaqdana ka bixinno, biyahana aan ka bixinno, magaaladana magaalo istraatiiji oo.